Aan joojiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadalku aad buu u dheeryahay, ana waqti badan uma hayo. Hadalkan Xinif ayaa runtii ku tilmaamay hadalkii shalayto wasiir Xamarji oo ahayd arrimo badan uu ka hadlay. Horta qolada uu runta ka sheegay Xamarji waa qolada uu yiri Macamusley Habar Jeclo bay noqotay Macamusley. Nimankaas hadalkaas waa ku dhegay, qaylay ka keeneen. Horta hadalkaas waa sax, laakiin waxa kale oo kale oo dhan waxaan u malaynayaa kooxdan Wadani ee meesha joogta ayaa waxay dusha ka saartay oo eedaynaysaa iyadoo maanta kursiga ku joogta nimankii meesha ka tegey. Iyaga unbay lasii dagaalamaysaa. Wax allaale wixii deegaanada hadda ka dhacay iyaga unbay ku eedaynaysaa. Waxay leedahay iyagaa dadka kala qaybiyey, iyagaa dadka isku diray, iyagaa munaafaqad ka shaqeeyey. Waxaasi dee wax ma garanaysaa hadda meesha qabtana ma aha. Meeshay usoo ordayeen bay ahayd, waxbaanu ka qabananaa bay yidhahdeen. Inay dhibkooda iyo colaadooda iyo waxay qabaanba iska aamusaan bay ahayd oo hawsha adkaystaan. Hadalka haddaan intaa kaga tago, wuu yaro dheer yahay. Xinif wuxuu yidhi: "Anagu 100 maalmood baanu qabanay nimanka inaanu la hadalno ma rabnin, laakiin iyagaa bilaabay," buu yidhi. Hadda laakiin way eedayaan waxa ay ka dhaxlaan, sidaasuu yidhi. Saaka shir bay yeesheen, shirkaas ayuuna arrimaha ka soo baxay. Waayahay, intaasaan kaga tegayaa ilmaadeer. Waxaan rabaa inaan ku daro hadalkayga. Taani waa usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinana wadaago. Magaalada Baran qabanqaabo weyn baa ka socota. Dhowaana waxaa halkaa ku wajahan isimo kala duwan oo ka mid yihiin isimada SSC. Isimo badan oo beelaha Harti baa halkaa tegaya kolley, laakiin isimada SSC anigu waan ka warhaya, aad baa loogu soo dhaweynayaa. Halkaa shir ballaaran baa ka dhacaya. Shirkaasna waxa lagaga hadlayo iyo arrimaha lagaga hadlayo laysu sheegi maayo, nacasna waa ogyahay arrimo, laakiin annaga noo gaaraa jira oo aan rabno inaan kala hadalno beesha halkaa degan iyo beelaha kaleba. Runtii markaa arrinkaa qabqaadadeedu waa socota, inaguna waynu ka warhaynaa. Aad baan usoo dhaweynayaa. Wixii arrimaha kasoo kordhay intaasun baan rabaa inaan hadda idiin sheego. Soo dhaweyntaasna waa la diyaarinayaa sida aan ka warhayo. Sidoo kale arrimaha gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyo badan baa meelo kala duwan ka jira. Waxaan ka warhayaa oo aan ogahay in bariga Sanaag, waxaan leeyahay meelo badan oo hadda ah nimanka maleeshiyaadka maalinta dhoweyda soo istaagayay way ka guureen, oo halkaa waxa weeye dhinacyo badan baa ciidamo kala duwan ka yimaadeen. Markaa hawsha gobolka Sanaag weli fari kama qodno, waa bilow weli. Waxa weye xabada si fiican uma qarxin, waa bilow. Marka runtii waa la saadaalinaya oo saadaalo weyn ayaa soo socota. 2025 26 waa cagahay la gelaysa. Dagaalkaasna waxaa laga yaaba inuu yaro dabada dheeraado oo 2 sano meelaha qaato ama sanad iyo badh meelaha. Ku talagalka iyagu waa sidaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadalka idinku daro, meesha la yidhaahdo Nuux Taani, taliyahooda ciidamada booliska ah, taliyahooda ciidanka militariga, ina ninkii ina meesha joogay Muuse Cabdalle maalintii dhow waa kii u tegey. Waxa uu isku dayey, dadkuna waa u sheegeen, waa kii lahaa isbedel weyn baan samaynaya, waxyaaba badan baan samaynayaa. Runtii waxaan ogahay oo aan maqlay inuu arrinkaa dib uga istaagay. Anigu xaggoodan ka maqlay oo uu ka baqay. Sababtana waa idiin sheegaya. Nuux Taani keligii meesha hadduu ka saaro, nimanka ku xigaan idiin sheegaya. Nin la yidhaahdo Afguduud baa jira, nin la yidhaahdo nin Ciise Muse yahay, Cabdidheere la yidhaahdo. Waxaa jira nin la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cabdidheere. Way badan yihiin. Doolaal baa jira ee Arabka ahaa. Adigu ilaa iyo afar ilaa shan baa jira oo isaga ka hooseeya oo ka hooseeya. Marka iyagoo dhan miyuu jananadaasoo dhan meesha ka saari karaa? Maya, kama saari karo. Nimankaasi haddii madax lasoo magacaabo taliye cusub, dee nimankan kuu khasban yahay inuu daayo, ila iyagoo dhan kama wada saari kare, taliyaha unba bedeli kara. Sida la adligeed markuu eegay jaranjarada ay u samaysan yihiin ciidamadan meesha jooga, waa ka baqay, iskuma taataaban karo. Xataa hadduu taliyaha bedelo, taliyaha waxba ma qaban karo. Mar haddii dadka kaa hooseeya dee inaad iyagoo dhan wada bedeshid wey, ma ciidankoo dhan wada bedeshid? Ciidankoo dhan ma wada bedeli karo. Marka hadda arrinka aad baa looga istaagay, isaga laftarkiina dabadu dhulka ku dhuftay, laakiin tabar iyo dhaqaalo, dhaqaalihii uu siin lahaa oo dhihi lahaa ciidamada waa idin kordhinaya, kuma uu darin.
Wixii miisaaniyadii wuu gudbiyey. Marka wuxuu rabaa hadda inuu beenna u sheego, warwareejin. Waxaad moodaysaa inuu marka halkaas culays badan uga yimi isaga laftarkiisa. Sidoo kale Garaad Kulmiye waxaa laleeyahay Hargeysu joogaa. War saasaan maqlay, war saxa oo meel official lagu qoray ma jirto, laakiin inuu Hargeysa yimi oo iyagu kusoo dhaweeyeen unbaan maqlay. Iyagaana u yeedhay. Sababaha ay ugu yeedheen oo waxa weeye arrimahan Sool iyo Sanaag ka jira ayay doonayeen inay kala hadlaan si ay halkaa isaga dambabasaan ama ay yidhaahdaan nabad baanu qaadan. Halkaas waa qodob. Arrimahaas iyo arrimo kale jira, ilmaad ree. Aniguna waqti badan wallahi ma hayo. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah caawa haynoo ahaato, xilli dambe baan laga yaaba inaan soo galo. Kole intiina waqtiga haysa waynu isu imaanayna insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum ilmaad reya. Waxaan ku darayaa anilaawe dagaalkii Laan Xabaal ka dhacay halkaas shalay waa laysku fara saaray. Dad shacab oo halkaa degan oo inagu aanu leenahay ayaa niman Habar Jecla oo deegaanada degan. Meesha la yidhaahdo Godhaleeli ma aanan deganin, meesha la yidhaahdo Gowsa Weyn, meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Godhaleeli iyo Fadhiyar iyo dhulkaas ma aan anagu deegaan ahaan waan u dhownahay, laakiin meeshaas xoolo daaqaya ayaa la weeraray. Habar Jeclada halkaa joogta baa damacday, weerartay. Meesha wax ka dhaceenna waa gudahooda. Waayahay, dagaalkaas hadduu meesha ka qarxay, iyagu waxay leeyihiin Dhulbahanta waxaan dacaayad. Haddii dadka la dacaayad, dacaayad fiican baa la yimaada. Waxay leeyihiin Dhulbahanta soo duulayo, xooluu rabayo. Dhulbahantaha maanta diyaaradaha iyo maraakiibta u fadhiisanaya ayay waxay leeyihiin xooluhu goreynay. Waa dad waalan, waa dad miyir waalan. Waxa weeye inaan maanta qani nahay oo adduunkuna noo fadhiyo, balaayiin dollar aanu qaadano, ma ogidin miyaa ilmaada reen? Maxay tahay? Neef xoolahabay rabe, laxabay rabe. Waa dad caawaanatii. Maxay tahay waxaad isugu sheekaynaysaa? Xoolaha aanu rabnay maxay ahaayeen? Idinka eebdarada wadayo. Geel niman Hartiya oo reer Bicidyaan oo reer Muduga ayaa meesha daaqaya. Geelii baa la weeraray, Habar Jeclaa weerartay. Waaya, kabacdina nin iyaga ka mid ah baa geeliga dhacay. Telefoon buu la hadlay oo ciidamadii halkaa joogay uu magaaladii uu qaysho geystay. Maleeshiyaadkoodii ay ku sheegayaan waxay leeyihiin xoolo dhaqataa la laayay. Ma SSB du maalina waa xoolo dhaqata, maalina waa idin SSB, soo maaha? Marka ay dagaalamayaan waa idin SSB, waa ciidan. Marka kalena xoolo dhaqatay ahaayeen, soo maaha? Annagu xoolo dhaqatadiina iyo idinka idin kala naqaan, ama xoolo dhaqata ama SSB ahaadaan, waxaad doontaan ahaada. Xabad iyo kibir iyo dadka haddaad la soo doonataan, xabad baa laydinka horkeenaya, wax ka dhexeeya male. Laakiin xoolo dhaqato meel iska taagan cidina ma weerarayso. Taasi absolutely waa qalad. Annaguna madanaha iyagana maaha, interestigana maaha. Muxuu qof nooga dhimanayaa intaan xoolo dhaqato aadayno? Meel dana ka waaweyn baan leenahay. No logic maaha, waa been, waa khiyaaliga Habar Jecladu ay isku riwaayadda ka dhigato. Xoolay rabeen, halkanay mareen. Iska daaya nacasnimada. Dagaal baad u diyaar godoon baad tirahdeen. Sanadka maanta colaado ba'an baa sanadada soo socda meelaha ka dhacaya. Runtaan anigu ii sheegaya, idinkaana dabkan kulaalay. Yaa naar naar baana la isaga dhigaya. Weli idinka haddeer 3 sanay bay dagaalkani uu socdaa xaggiina eh. Qolada uuna weli soo gaadhin waa qoladan Yusra Hartay ee Sanaag joogta. Iyagu weli xabadi uma bilaaban. Way u kow, waa u kow, ha, waa u kow. War aad baad mahadsantiin. Laan dheer waqti badan ma hayo. Idin salaam, salaamu calaykum.
Wallaahi mana towdeen horta, mana towdeen.
Waxaan lahaa ilaa Maraykanka soo celi hablaha.
Too much, weliba especially Layla Daru maxaa la gabdhihii wallahi.
Umurooda kamida sayra.
Naagii qashinka amaanu tabin, laakiin idinka waa idin tabin.
Idinka waa idin tabin.
Wallaahi waana Maraykan horta.
Rayaalow, ummadduba teeri shalay way niyad jabsanayd oo waxay lahayd reer Maraykan baa laga xiran. Waa yaabay, reer Maraykan baa laga Tacsiina qaar.
Loogu daray 3 bilood.
War xala dhan waa waxaan lahaa ilaa hablahayga noo soo celi. Umurooda, umurooda Suleekhaan tabe, umurooda sharaftii daarad ijaabo, hablahayga qaaligaan tabe, ilaah soo celi, ilaah.
Taleefonkan ku ugu xiriirina xalay, taleefonka qolkan joognaba.
Xala wuxuu yiri ka war telefonkayga la sharaftii iyo ijaabo wuxuu yiri.
Oo midhaa sharafta Ma oga.
Umurooda waan ku baahannahay.
Sharafti
Waan u baahannahay dhammaantiin.
Haddeeraa la fasaxay lifeka in la arki karo. Awal waxaa noo furnaa in oo maaragtay fiidiyoyaasha waa daawan karnay, laakiin wax kale maanaan daawan karin.
Sharaftii luuqa ka waa Sharaftii, sharaftii, sharaftii waa.
Umurooda lambarkeeda keen, lambarkeeda hana siiso, lambarka luuqa noo soo dhig, group baan kugu soo daranaa. Arti power, adduun power ayaan wadanaa, D5 power baan wadanaa, number sidoo kale xabiibti.
Insha Allah, insha Allah.
Queen.
Intee ku jiraysaan? Haddaan kacay, salaadiiaan tukanayahay.
In adeer qoftaan Sayra maalin dhaweyta ii door bay ii qabtay.
Ma ku jiraysaan D5?
Ka hadlaya, sorry. Hee.
Waa naan boos.
Waa idiin soo galaa markaan diyaar garoobiyaa.
Naan boos. Maalin dhaweyta ii door bay ii qabtay qof.
Nin boss, nam boss. Okay, sorry, sorry walaalo.
Naan boos. In adeer ii door.
Wallahi waa naxay markaa i tiri idoor maanta aniga. I was like, "What, me?"
Sorry naader, sorry, sorry, kumay
Wallahi waa naxay.
Seyra waa see wallah, sideedoo kale weyn see wallah, ma kala naqaana anaga. Dadka kala yaqaana mooyaane ma kala naqaana aniga Seyra wallahi, qabiil iyo waxaa jifo ma naqaano see wallah.
Problemka, sorry queen, ka jira hadalka intaa soo qabatid way ku caayinayaan. Laakiin ninkaana ka hadlaysiin, yeah, aniga yiris meel ku jira luuqa, maybe inaga tago connectionka. Fiiri, ninkan aa u bixisin Captain Ruush ma wuxuu yahay maalintuu imanaya anoo nii sheegay last sanadkii hore 24 buu imaaday. Markuu imanaya uu noo sii sheegay, wuxuu dhahay ani Xamar baa ka shaqeeya, Xasanna waa u shaqeeya, afkiisu ka dhahay, afkiisu ka cadaysta. Ayaamaha ma aqaan wax la duubi jiray in kale.
Xasan oo shaqeeya, ha.
Ayaantaas saasuu dhahay, afkiisa uu ka cadaystay inay Xamar Xasan u shaqeeyaan. So dad Xasan u shaqeeya, of course wax kastoo afkiisa kasoo baxayo uu keeni karo media wuu keenaya. Ma fahamteen? Saas la socdaa, hay ku socdaa.
Ha, ma joogi karo hadda anagu nacaynaya personally. Miyaad waalanta cajalada hataa kuusoo dir waa nacaysaa.
Naga doonayay.
Gaba anagu nacaynaya gabdhaheena dhan, bismillah, si waalan naagay niman u soo kireystay. Markaasaa waxaan ku iri afkooda wixii ka soo baxo afkay banaan bay xaa u hadlay, waxay daayeenba mala, hadday ilmo tahay, hadday ciyaal tahay, hadday annaga tahay, hadday bismillaahi raxmaan raxiim, kulli caynayin dadka waay. Laakiin maxaa u waashay wiilkay? Walaa wiilkaas sidaa u qadarin jiray, maxaa se ah? Bismillah, caadi maaha wallahi, nin xishooda maaha.
Oo Foosiya, Ruush qolkiisaaba ku tagaay.
Awdal soo dhawow kusinay adigana welcome Awdalay.
Aniga qolkiisa Ruush qolkiisa waan dhowha kaweyna, saaxiibaan ku salaamay.
Ma tago, waa daayay, ha tagin, ha tagin.
Kuwiine.
Anigu waan tagaa, laakiin haddee tagi maayo hadduu waxaasi bilaabay.
Queen D5 may maqashaan?
Haa xabiibti, waan ku maqlaa umarooda inaad argacaliso ku soco.
Maraykan hadda 5 in the morning bay u tahay, cidna lama helaayo. Insha Allah hadhow waa la wacwacaya.
Ilaahay noo kindaayo, Ilaahay noo kindaayo.
Wayba ogyihiin.
Faatixada xalo dhan ii mariya.
Waa waxay sharafta iga qaban weyday
Xalo dhan.
Ha ha, waa habeen bar waaye.
Waxaad moodaa inay tacsiin taalaba tacsi, Ilaahay nooma keeno tacsi.
Walaahi bilaa dadkii waxay dhaheen Maraykan TikTok on Maraykan line nolol maba taalaba.
Maba taale, anaa ku yiri TikToka Maraykan lahayn waaba
Aniga
joogay reer Maraykan dhan baa
Nimcaan Hilaac baa noo soo sheegay. Nimcaan Hilaac baa yidhi waana la fasaxay. Nimcaan Hilaac baa saaka subaxii hore noogu soo qoray Facebook.
Ilaahay daa, Ilaahay noo
Maya, saaka waa la fasaxay, laakiin waxa loo fasaxay waxa weeye, may maqashaan?
Soomaaliyey, TikTok ma saasaa loogu waashay? TikTok laan baa noolaan jirnay.
Maya, ma TikTok waa aaladda waqtigan maanta adduunka isku xidhka.
Aniga laftarkeyga inta 100 goor layga dhilid gareeyey, familiga inta 100 goor layga dhilid gareeyey baan wallahi irmay, wallahi inaa idila hadlayn 2 beri waa la hadlay, markaasa la ii soo celiyey. Masaxi waad ku waalatay.
Foosi, hargabkiisa ka noqota adigu?
Wallahi xoogaa maanta ugu fiican, maanta waan idila hadlay oo dee.
Ah, alxamdulilah, Ilaahay ku caafiyo.
Marka hore dhagaha idinka dhegeysanaya habeenkii, laakiin wehel bay ahayd.
Waana kuu ducaynay.
Aad mahadsantahay walaal.
Maya, inankaa kabta Ruush anigu waan u kori jiray. Markaas haddeed block baan saarayaa, waan iska tuuraya, contactigaan ka tuuraya wixii aanu Khaatumo State ku dheeldheela iyo wixii garaadada aflagaadeeya ma rabaano.
Fiican maaha. Socodka haa, garaadadii haddana gabdhihii usoo dhigtay, gabdhihii kuwii nin gabdhahooda difaaca, hablahooda difaaca u dhahay shala markuu noo.